Jirin niyo samtay marka la yidhahdo 10 jir baa wuxuu ka caqli badan yahay 60 jir, waa aaminaa. Hadda ma garatay? Waxaa arkaysaa nin weyn oo da'diisa iyo caqligiisu aan islahayn, caqligiisu waa sida 3 jirka buu u fikirayaa, wax aan macquul ahayn buu kaaga sheekeynayaa, wax aan macnaha. Ani marka waxa fahmi waayo dadka damiirkooda iyo caqligooda laga qanacsanayo. Dadkan TikToka jooga wada emotional weeye. Anigu waxa hadda waa inaad daraamo u sameeya sidaad oo kale. Wallahi adoo hadda shaqo fiican baa qabatay, soo mogid? Aaladda TikTok haddii ogaan lahayd shaqada aa qabatay, waxa weeye si toosa xilmiba ku magacaabi lahaydba dad badan.
Dad baa therapist u tahay, therapist
waxa weeye Ha, wallahi dad badan baa farxada u samaysay, ma waalan tahay? Dad xataa aan hadli jirin baa hadlay.
Dad dhihi jiray aniga la jara ahay, maanta GB aan ka dhigay.
Absolutely. Laakiin arrintaa maxaa samaysay, saxaaw? Wallahi laakiin waraa labadan beri eji arrin baa ku hayaa. Labadan beri cabsi baa bilaabatay, saaxiib, cabsi baa bilaabatay.
Weliba hal GB baa 2 GB aan ka dhigay.
Hadda waxaan maraysaa TikTok, waxaan maray AJ soo galay, carara carara carara.
Midda ugu yaab badan Akoontiga weyna haddii lagaa soo xiray, haddana live soo gashay, livekii lagaaga soo daba tegey, maxaa ku
Guura guura.
Taasaa wareera. No, laakiin midda kale aan la ilaawi kara mataqaanaa, AJ? Waxaa intaasoo dhan kusoo tabcaysay, intaasoo dhan aad waxa weeye dhib walba u martay, waqti yar ha lagu soo gabagabeeyo, misna aadan waxba ka qaban karin, oo misna dadkii markay ku fahmeen aad wareertay oo aalad kale inta aaday aad dadka ciyaarsiinayso oo aad ismashquulinayso.
Seattle hadda waxaa joogto law firm, waxaa joogto oo la yiraahdo social media law firm, Seattle ku taala. Dadka Seattle ku jooga way qabsan karaan xataa qaarkood lacag kuma weydiinayaan, no social media lacag ka doonanayaan.
Sax, agent ama agency ah.
Ha, marka kuwaasaan qabsaday, waxaa waaye waxa aan arka kulaal iga imaan halkaas u diraa. Marka qofkii dhihi jiray aniga goodaan ahay, goodkan meeshaanaan ahay, oh, hadda waxaa ka bilowday inuu dhaho, inuu gacanteeda saas soo dhaho oo yidhahdo, cay cay meel la fadhiyo.
Astaqfirullah.
Iska caydid, iska caydid.
Hal laakiin AJ, arrintaas markay bilaabatay waxaa bilowday mataqaanaa, dad badan waxaa arkay markuu hore arrintan waxa weeye aad waqti ugu qaadan jiray, views ka raadin jiray, laakiin markay saasu bilaabatay dad ka wanaagsan ma mudubeeri jiraanba tartiib. May wallahi arrintan waa adkaatay. Mid baa ku yiri maxaa dhacay, uu arrintan waa adkaatay buu kuleeyahay, intaan naqaana waa dhaaftay, waa lasoo gabagabaynayaa. Mid baasha serious buu ka dhigay kulaha, baasha serious buu ka dhigay.
Si wallahi been kuma sheegayo. Qof aniga aan nibcahay ma jiro, qof walba qofkayga waaye.
Waa sax.
Niyo ani ciyaalka xaafadda iska ahay, qofna dagaal kulama jiri, laakiin TikTok waa lagu kala laandheereysaya. Laandheer markaan qabiil kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waa lagu kala maskax badan yahay.
Ha, absolutely.
You know, qofaa soo maagaysaa, qofkii asagana cay ma laga yaaba intaan soo fadhiisto qof ina caayo, ceeb bay ugu tahay taas, mogtahay? Madaxweynihii Soomaaliya rabaa maalinaa noqday, mogtahay?
Sax sax.
Mid baa ku qoslay AJ, waxa markii dadku wax markay dhacaan waa la falaaqaya, laga hadla, moogtahay? Mid baa ku qoslay ruuqoy, wuxuu leeyahay idinka shaqa aan shaqadiina ahayn baa gasheen ninkan, moogtahay? Dadkan waxa weye TikTok isticmaalay isaga iyo waxa weye waa dad isfahansan oo wax ka dhaxayaan baa laga yaabaa. Marka idinku dad isfahansan, Soomaalidu waa fadhi wallahi.
Igu yaab badanaayeen wadaada ay wacdinaayey, wadaada ay wacdinaayey, wadaad 10,000 oo qof ana daawanaysay, meeqa wala 18,000 aana daawanaysay.
Wadaadka.
Anigii wadaadka aniga qol soo furtay. Si ii wacdinaya, walaalo walaalo Xasan Fariyo uu leeyahay.
Isaga dumar casameeya.
Adeer, magaca fudud, adeer, magaca fudud, magaca Xasan baa magaca fudud waa moogtaa, qof waa iska dhahayaa moogtaa.
AJ waa garaac. AJ dumar casameeya.
Wallahi Wadaadii duuqiya oday wuxuu leeyahay, walaalo Xasanow uu leeyahay.
Wallahi.
Wallahi billahi bay kuu sheegay.
Kaalay, isagii oo dumarac sameynaya
Weligay Allah
Wanaag
ila hadlaayay, ila hadlaayay walaal AJ, markii dambe ii bedel walaalo Xasanow.
Go'aan buu qaatay miya? Gaalay gaalay, AJ su'aal ku weydiiyaa.
Wadaadka quraan akhriyaya waa
AJ buu ku socday, AJ buu ku socday, xaaladdu waa deganeede, maxaa khasbay inuu go'aan qaato, isbedelo?
Waa qiirooda wadaadkii, wadaadka wadaad xushmeeye waaye, wadaad madax ii saaran waaye, walaalo Xasanow adiga.
Inaad AJ hadalka haddii lagu soo celiyo, lagu soo celiyo dhowr jeer aa maqasho moogta, maskaxda kaa geliyaa moogta, adoo maxay maskaxda kaa
Hadda waa kala jecliyo, hadda haddii halka Xasanow haddaad tirahdo waxaa laga yaabaa inaa soo jeesto.
Gaalay, waxa ku qosla mataqaana ejew Si arrinta u waday oo kugu wacdinayo go'aan degdega qaata, ma garti?
Ha. Dadka soo qoslayaan.
Xasanow.
Dadka inaad tuuray rabaan. Ana wadaadka waxaan leeyahay, wax kastoo dhaco wadaadkan ha tuurin. Waa qiirooday wadaadkii, waa qiirooday. Ani waa yaabana, waxaan leeyahay wadaadkan baraac igu wada maxay tahay?
Emotional kasta high ah.
Wadaadkan bayba la qaataa. Haddana markii dambe wadaadkii ilaa igu waday. Marka TikTok saan waay saaxiib, wallahi qof.
Aniga waxaa ku qosla mataqaanaa ejew, adduunka waxaa u daran adigoo ummadda raba inaad iska gaddo, isna boynta markii lagu weydiiyo ka jawaabi waayaa. Mid wadaadaa meel ka hadlaya, marka arrintaada marka socotay bay ahayd. Markaas waxaa ku yidhi, nin Ilaahay ka cabsanayo, shiikha ummadda wacdinaya tahay soo maaha? Ma ku dhaaran kartaa waxa aad sheegaysa inay run tahay? Suu yidhi, may, ma dhaaran karo. Wixii haddaadan hubin oo aadan ku dhaaran karin, maxaa ummadda u waalisaa? Dembi maadan dembi lagaa qorayn. Sheekadii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ninkan tuura, ninkan waa lasoo dirsaday, ninkan waa lasoo adeegsaday, ninkan waa saan weeye. Meeshaan caqliyadda anuu kaga yaabay, qof baa fikir la imaanaya, fikirkiisa haddaa ku socon weydo, kiisu waa sax, kaagu waa khalad. Waa caqliyadda raqiiskaan ka yaabay anugu.
Videoga haddaan ii daaro, wallahi waa qoslaysin. Tahay qaar waxay ku leeyihiin, ninkan hay-adda waxaa loo tagaya cayaalka, waa la dacweynaya, waxaa leeyahay.
Gaalay, 7 jir bay kuu celiyeen miya, 7 jir?
7 jir. Ilaahay baa ku dhaartay, waa la yaabay dadka intaa la yaabay. Waxaa dhaa wardhiyo baxaasi ah. Hay-adda cayaalka loo tagaya ee safaaradda la aadaya, hay-adda cayaalka loo tagaya, waa lagu dacweynaya.
Ninka la yidhaahdo ejow, arrin kale ayaa caddaatay. Ejow, arrin kale ayaa caddaatay. Ugaas, arrin kale ayaa caddaatay, arrin kale ayaa caddaatay, mataqaanaa? Sheekh Mustafe baa wuxuu jeediyey khudbad hadda ka hor. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya oo dadkooda waana dhegeysta, ma garatay? Waxa ku ogaaday marka innaga dadkeena maanta la yidhahdo waa caan, waa waansaan, badankooda markaa fiiriso waxba kuma dhex jiraan, caqligooda dhanba waa ciyaal ciyaal baa moodaa, ma garatay? Wax aan 10 jirka uusan ka fekerin buu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, moogtahay? Marka aad fiirisay TikToka oo arrimahan iyo daraamadan aad u samaysay, horta daraamadan waxaa aaminsanahay daraamadan adaaba adigu sameeyey baan u aaminsanahay, oo daraamadan macnaha waxa weeye Maya, war wuu fahansan yahay waxaan oo kale waa uu fahansan yahay, sababtoo ah in
War uma sameynaya, waa fursad lagu soo riixaynaya.
Marka hore ta fuustay ahayd, kadib marka waxaan arkay inay maarata fuustaan Soomaalida insan ku qancinin, anna waa iska sii watay.
Waa sii riixdaa.
Macnaha qosol buu ku noqotay.
Anaa sii dirin dilaysa buusaa sii raacay.
Jiray anigana heesaa soo saartayba.
War maya, qaraacan qaraacan. Anigu wiilashii reeciga loo lasii wado markaa arkay, war ninka hal nin haddii la bixina waxaan hadda wiilashan aan naga raacanina.
War heesa u baahanaha jirta niyo, heesta la yiraahdo miteebtile, ma aqaan heestaas niyo, afkaas waaye, sug.
Inaad qof waxaan wey yaqaan inaad soo saartay noqonayso heesta kushana ma naqaan.
AJFM aniga xataa ma aqaan, intee ka aqaana inaan raadino waa, sug.
Raadi, raadi, ku qor hees maya maya ku qor.
Hees may hees anaa ku tusaayabo.
Ejo, arrinta kale waa ku qosla mataqaanaa? Mid baa soo baxay oo Soomaaliya jooga, isagana waxa weye fartaa far baa go'an. Markaas waxaa ku yidhi, "No, ninkaan maa ku yacdaan," baa ku yidhi, moogtahay? Lama rabo, lama rabo.
Aniga
Ninka wuxuu taagan yahay sax weye, asaga wuxuu taagan yahay anaa Maya la taagan yahay.
Lama rabo, isaga maaha, isaga maaha. Iyagu caafimaadkooda wax yeelaan. Marka adiguna waxay waa fahansan tahay oo waxa weye maalinba meel baa kaga soo baxaysaa, maalin walba hoob cusub baa loo dirayaa. Wallahi noola jambaataa wallahi.
Waryaa, markaan aan fiiriyo qol ina iga furnayn aan arka, maaragtay, aan qol iga furnayn waa soo
Maxaa qola niyo, maxaa qola? Qof walba wuxuu ku leeyahay mataqaana ama meesha kaa tuuraaba, qof walba dib buu degay
Way u shaqeeyaan. Qol markaan arkino iga furneen, live aan soo galaa, balaayaan dhahaa, haddana qolal badan iga soo furtaa. Marka dana igu jirta aniga.
Laakiin su'aalaa ku weydiiyo, ejow. Marka aragto inaan qolo kaa fureen oo meeshu boorin tahay, see markaad dareentaa?
Waa stress adaa dareemaa, qoladu iga furneen baa xanaaqaa.
Gaalay, bili jifi oo ku daawataa miya? Kor baa fiirisaa, waa tirisaa.
Ah, waa fiiriyaa, waxaan fiiriyaa qol iga furaya, maxaa ku dhacday dadka i caayin jiray, waa ila shaqayn jireene. Warniyow maya, sheekada Xasan Fare waaba xiisay maanta, maxaa sameeyay af soo qoro.
Gaalay, aj waxaa leedahay dadka waa is xasuusisaa, macnaha waa fiirisaa haddii aad dareento inay mashquulsan yihiin, waa is xasuusisaa.
Next 3 days lagama hadlin, madaxa xanuunaya wallaahi.
Hadda soo furtay, waxaa rabaa walna kala rabaa markaad dhitooro afraxweyna rabaa inaan ku hadlaa soo furtay.
3 beri.
Mataqaanaa de eray eray maxaa ariiro maxaa ariiro may falaase, ariiro may falaase. Ah, ani markaa Puntland joogay intaa ka maqlisay intaas ayaad mataqaanaa markaa mid oo mataqaana eelay jooga wax gadgaday wax ka gadanaysa dadka mataqaana Koonfur ka yimaada wax iibiya, Allaha sharfee, waa joogaan Puntland aad uga shaqaystaan moogta. Ariiro may falaase, maxaa rabtaa inay taa malaynaya walaala? Maxaa rabtaa inay taa malaynaya? Anigu macna garan maayo.
Heesta waa lala barto, waxaa la yidhi heestaa qof walbaa xafidi karo. Heestaa soo xafida ma ogid, afarta xabaa xafiday. Waxaa la yidhi heestan qof kastaa xafidi kara, xataa reer Mudugga iyo
Anigu waxa igu qosol badnaa ee jeyow habeenkii lagu dheganaa waxa soo saartay hees baa soo saartay ay leeyihiin waxa weye reerkan la yidhahda Raxan Weyn, moogtahay? Hal ma waa sax wey. Hadda fiiri, hadda heestiisii uu soo qaatay, hadda wixii uu fahmaya.
Soo kacda heesta ma aragtay gabar waxay soo.